هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
Waa dalxiis aad u qurux badan. Waa dugsiga Imaaraadka, qaybta sekondariga, welibana fasalka koowaad ee gabdhaha, oo maanta dalxiis maamulku u soo saaray goobtan aadka u quruxda badan ee Miyi Magaalo, taasoo ku taala bariga magaalada Hargeysa.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله.
قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله.
فوق ثيابي الطاهرة كنجمة كجوهرة.
Haddaba dalxiiskan maxaa uga dhigan yahay ardaydan gabdhaha ah ee maanta maamulku u soo saaray dalxiiskan? Qaar ka mid a ardaydan ayaan bal dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasibadan iyo dalxiiskan jawi bedelashada ah ee maamulkoodu maanta uu ku ciyaarsiinayo goobtan aadka u qurux badan aan ka weydiin doonaa bal dareenkooda.
Magacayga waa Masuud Maxamed Axmed oo ka soo jeeda fasalka Form 1C. Maanta dalxiis aan soo baxnay, miyiyo magaalaan kusoo dalxiisnay. Macallimiinta iyo maamulka ayagana keenay.
Magacaygu waa Najma Cabdicasiis Maxamed. Waxaan ka tirsanayaa ardayda Imaaraadka, iskuulka Imaaraadka dhigata. Waxaana nahay class form 1. Alxamdulilah, anagii maamulahaygii iyo ardaydeydii halkan maanta dalxiis ugu soo baxnay. Maasha Allah, Ilaahay si khayr leh hanoogu dhameeyo, si khayr lehna noogu biloomatay.
أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
فرض من الرحمن من سالف الأزمان،
فرض من الرحمن من سالف الأزمان.
إلى الحجاب يا بنات نرجو الثواب والثبات، إلى الحجاب يا بنات نرجو الثواب والثبات.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dalxiiska ee maamulka dugsiga Imaaraadka uu soo saaray gabdhaha fasalka koowaad ee qaybta sekondariga. Maamulaha Maxamed Iimaan Maxamed ayaan bal ka wareysan doonaa jawigiisa farxadeed ee munaasabadan ku aadan iyo ujeedka ka dambeeya ardaydani maanta ugu soo dalxiis saaray goobtan aadka u quruxda badan. Bal ugu horey, maamulka, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wahiib Saryan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, Allaha maaragtay noo suuro geliyey yani amniga iyo islaamnimada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Wahiibow, runtii saad la socoto, yani waxbarashadu qaybo kala duwan bay leedahay, oo waxaa loo qaybiyaa anshida safiya wa anshida Allah safiya, yani waxbarasho fasalka gudaheeda maaragtay ka dhacda iyo waxbarasho maaragtay fasalka ka baxsan. Marka runtii maanta dalxiis baanu u soo baxnay fasalka maaragtay ka baxsan, oo runtii dalbarasho iyo runtii maaragtay hawagediba maaragtay isugu jira. Marka ardayda form 1-ka, weliba khaasatan fasalada hablaha ah, ayaan maanta dalxiis gaaban u soo saarnay. Maantoo maalin Arbaca ah oonu doonaynay inaan waxbarashadii wiiga kusoo gebagebayno ayaa waxaan ku qaadanaynaa yani beertan weyne maaragtay miyi magaalo, runtii taasoo ah miyigii iyo magaaladiiba kulansanayso oo dabeecaddii ay maaragtay ku xeeran tahay, isla markaa magaaladii dee qalabkeedii iyo wax badanoo ka midna ay maaragtay yaallaan. Runtii waxa weeye waa farxad, waana loo baahan yahay in mararka qaar ardaydu ay maaragtay si tarfiiha iyo maaragtay anshidada ay maaragtay sameeyaan.
Magacaygu waa Hiba Haybe Cilmi. Maanta waxaan faraxsanahay inayna keenaan miyo magaalo.
Dareenkaygu waa farxad iyo dee dalxiis fiican.
Waa nara farxiyeen yar, alxamdulilah.
Ka waran hooye iyo aabbo maanta markaad guriga ku noqoto, maxaad uga sheekeyn doontaa?
Waxaan uga sheekeynay inuu iskuulkaygu fiicay, nageeyey rixladiyo miyi aanan tegin weligay, aan ka soo xaraabaystay.
Dareenkaygu aad ayuu u fiican yahay. Waxaan joogaa, maxaa la dhahaa, miyi iyo magaalo. Dee run ahaantii aad ayuu u qurux badan yahay, jawigayguna aad ayuu u fiican yahay.
Dareenkayga haddaan ka hadalo, wallaahi aad buu fiican yahay.
Waan ku faraxsanay maanta dalxiiskan wanaagsan aan usoo baxnay. Horta weligay laba jeer baan arkay, laakiin maanta way iga duwan tahay sababtoo ardaydeedii baan la socdaa. Sidaa daraaddeed baan u faraxsanahay.
محجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله.
قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله.
Dalxiiskani waxa uu ahaa runtii mid ay ku soo jawi bedelanayeen ardayda fasalka koowaad ee qaybta sekondariga gabdhaha ee fasalka dugsiga Imaaraadka. Runtii dalxiiskan waxa uu noqon doonaa mid runtii kusii socon doona dugsiga, islamarkaana fasalada kala duwan ee dugsiga ee gabdhaha iyo inamada ee dugsiga Imaaraadka toddobaad kasta iyo weliba bil kastaba habkan oo kale ay ku soo jawi bedelan doonaan.